Ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa aroornimadii hore Isniinta weeraray bartilmaameedyo ku yaala bartamaha iyo galbeedka Iiraan. Taasi ayaa argudasho u ah gantaalada Iiraan xalay ku garaacday dhulka la haystayaasha. Taniyo waa markii ugu horreysay ee Israa'iil gasho gudaha Iiraan tan iyo xabad joojintii Abriil 8-deedii. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bilowgii weydiistay Netanyahu inuusan argudan. Sidoo kale wuxuu mas-uuliyiinta ka tirsan gaashaandhigga Maraykanku ay xaqiijiyeen in ciidamada Maraykanku aysan ku lug lahayn duqeymahaasi, waxayna ku tilmaameen weerarku inuu ahaa mid xadidan. Tel Aviv waxay sheegtay inay beegsanayso goobaha lagu soo tuuray gantaalada kaabayaasha dhaqaalaha ee xidhiidhka la leh qaybaha tamarta, waxaana qaraxyo laga maqlayaa magaalooyin badan oo Iiraan ka mid ah oo ay ku jirto Tiiraan. Taasi ayaa keentay in la xidho hawada garoonka caalamiga ah ee magaaladaasi. Saacado kadib weerarkii Iiraan ee gantaalada balastiga ah ee laga soo ganayay Yemen oo ku socday bartamaha Israa'iil, Axaddii ayay Israa'iil weerartay koonfurta Beyruud kadib markii gantaalada ay ku soo dhaceen waqooyiga dhulka la haystayaasha ah. Isweydiinta duqeymahan ayaa halis weyn ku ah wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna horseedi karaan inay dib u qarxaan dagaallo baahsan oo shacabka iyo madaxda gobolkuna isha ku hayaan. Hanjabaadaha Iiraan ay ku ballaadhin doonto weerarka haddii Israa'iil sii wado ficilada noocan ah. Mukhtar Sinayo, Carruur TV, Hargeysa.